Fadhigii golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxaa warbixin laga dhagaystay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Warbixintaasi oo dhinacyo badan taabanaysay, balse ay buddhig u ahayd guud ahaan xanuunka COVID-19 ee Somaliland iyo caalamka muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa, islamarkaana ay jireen dhibaatooyin fara badan oo dhinacyo badan taabanaya iyo dhaliilo isdaba joog ah oo loo jeedinayay wasaaradda caafimaadka, kuwaasi oo wasiirku uu ka gilgishay islamarkaana warbixin dheer uu ka jeediyey fadhigii golaha guurtida ee maanta. Waxaana hadalkii wasiirka wasaaraddaasi uu dhignaa.
Maalintii halkan aan ka bixiyey xogta, waxaanu helay kayskii u horreeyey laga shakiyey oonu xanuunka uga shakinay. Wuxuu ahaa qof da'ah oo Jayna ka yimiday oo cisbitaallada barefadkaa soo maray, oo markii dambe xogtiisa aanu helnay annagoo isticmaalna nidaamka xuuraanka. Dabeeto aanu dabagalkii aanu halkii uu joogay aanu ku qabannay oo lagu daweeyey oo lagula socday oo loo diiday inuu bulshada dhex galo. Kadibna shaybaadh laga qaaday, shaybaadhkiina loo diray South Africa. Markuu soo noqday shaybaadhkiina uu noqday negative. Kayskii u horreeyey aanu ka shakinay. 31-kii March markaan joognana waad ogeydeen, waxaa jiray iyaguna labadii kaysee ugu horreeyey ee xanuunka positive noqday, oo midna uu ahaa Burco, midna uu ahaa Berbera, oo muwaadin reer Somaliland oo ka yimiday Ingiriiska iyo qof dhalasho ah Chinese. Labada qof bay ahaayeen. Wixii ka dambeeyey markaa kaysisku ama xaaladuhu way soo kordhayeen, korna way u socdeen. Waad ogtihiin de hadda xaaladaha aynu hayno maanta ilaa wax ku dhow 900 oo kays ayaynu haynaa. Intaasoo dhan waanu la soconnay maalin walba isbeddelka tirooyinka iyo dadka xanuunkaasi uu ku dhacayo. Waxaa kalood ogtihiin tirada xanuunka ilaa imiga laga baadhay waa ilaa 5400 iyo wax ka badan. Dadka laga helana saan sheego dad 900 oo qof ku dhow. Dhimashadu waa ilaa 30 qof. Markaad eegto dadka xanuunka ka bogsaday waa ilaa 607 qof. Markaan bogsashada leenahay waxa weeyaan dee qofku marka laga qaado hadda taska ee positive noqdo, waa in muddo kadib haddana laga qaado, la hubiyo qofkii inuu xanuunkii uu ka baxay. Intaas baa ayaa tirooyinka marka si guud loo akhriyo. Laakiin wixii ka dambeeyey waxaa qasab noqotay inaynu inaga lafteenu marka aynu raadsanno bal inaynu helno awood aynu baadhitaan ugu samayn karno dadka xanuunkaasi ku dhaco. 12-kii bishii afraad ayaynu laboratoriga ama shaybaadhkeena, iyadoo naga caawinayso hay'adda WHO, ayaynu bilownay inaynu howlgelinno oo kaysaskii ugu horreeyay aynu ku baadhnay. Sidoo kale Burco waynu ka hirgelinay oo shaybaadhkeedu uu shaqaynayaa. Haddana waxa weeyaan kaysaska wixii gobollada bariga laga shakiyo awal waxa la keeni jiray Hargeysa, imika laakiin waxaa lagu baadhaa Burco. Sidoo kale Berbera waanu howlgelinay. Markaa Burco Dahabshiil baa ayaa keentay shaybaadhka, Berberana waxaa iska kaashaday dowladda hoose iyo DP World. Boorama waxaanu geynay shaybaadh ay keentay dowladda Taiwan. Labada magaalo Laascaanood iyo Ceergaaban hadda gacanta lagu hayaa hawshoodii oo iyagana aynu ka shaqaysiino ay howlgalaan. Intaa markaan dhaafno, waxaa jiray inaynu ka helnay adduunyada iyo dadka ganacsatada ah iyo hay-adaha caalamiga ahba aynu ka helnay taageero, ama ha noqoto tababar, ama ha noqoto agab, ama ha noqoto talo, intaba aynu ka helnay. Waxaa ka mid ah waddamadaynu ka helnay mucaawanada, gaar ahaan arrimahan la dagaalanka xanuunkan, ama ha noqoto wixii afka lagu xidhanayey ama wixii gacmaha lagu meydhayey ama wixii kale xanuunka lagula dagaalamayey. Waxaynu ka helnay waddamada Imaaraadka ugu horreeyey, wuxuu noo keenay 1 tan iyo badh alaabtaasa. Waxaa ku xigtay Qatar oo keentay 2.3 tan oo iyana alaabtaasa. Turkiga oo isagu ina siiyey qalab 430 kartoon oo inta badan u badan waxyaabaha lagu nadiifiyo cisbitaallada. China oo isagu inoo keenay qalab 1 tan iyo bara oo isna isugu jira alaabaha kala duwan, iyo Etoobiya oo dhowr jeer keentay qalab kala duwan oo arrimaha wax lagaga qabanayo. Sidoo kale IGAD oo ah urur goboleedka, isna laftiisu waxuuna siiyey qalab loogu talagalay in wax lagaga qabto xuduudaha u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, lagula socdo xanuunka amaba loo qaybiyo dadka ka howlgelaya barahaasi caafimaad ee ku yaala xuduudaha. Waxaa kaloo iyaguna hay-adaha kale caalamiga ah oo ugu horeyso WHO, oo ah hay-adda keliya ee si mug looga qayb qaadatay la dagaalanka xanuunkan, ama ha noqoto shaybaarka iyo waxa uu baahan yahay iyo cidda shaybaarka ka shaqaysiinaysa oo niman khubara ay keeneen, ama ha noqoto agab kaloo caafimaad Ama ha noqoto farsamada iyo howlgelinta kooxaha ka howlgelaya gobollada ee la soconaya xanuunka, intaba ka howlgashay hay'adda WHO. Hay'ado kaloo badanna ee gacan bay iyaguna ka geysteen arrintaa. Sidoo midiisa ka yimid hoteelada aynu ku karantiinimaynay, waxaynu u isticmaalnay howlgalkii booliisku ay ku howlgelayeen intii uu socday muxuu xanuunkani, ama jaad ha noqoto ama wixii ka duwan. Dhammaan howlgallada waxaynu u isticmaalanay 1.5 milyan yaanu isticmaalnay. Xisaabteeda oo muxuu ahaa tafaqiitiranna gacanta lagu hayaa, waana marka loo baahdo waa laidiin soo gudbinaya. Waxaa kaloo jiray 1 milyan waxaa lagu talagalay in dadka danyartaa wax loogu taro. Qoyskaab baa loo bixiyey sanduuqa. Waad ogeydano, ilaa 20,700 oo qoys baa loo qaybiyey raashin, dalkao dhan looga qaybiyey. Waxaa jiray 1 milyan oo lagu talagalay sanduuqii lagu taageerayay ganacsatada yaryar. Taasina markaa waxay keentay in weli kaa isaga lama bilaabinoo dee saameyntii xanuunku way socotaa. Sanduuqaasi weli waxaa lagu jiraa qorshihii lacagtaa dadka lagu gaadhsiin lahaa ee ganacsiyadooda uu saameynta ku yeeshay xanuunku.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.